Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Caabudwaaq. Warka waxaa la diyaara anigoo Cabdilaki Maxamed Daahira. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah diyaarad ku dhacday airportka Muqdisho ee Aadan Cadde, degmada Dharkinley oo laga daahfuray goob cusub oo dalxiis, safaaradda Maraykanka oo ballan qaaday in ay deeq gaarsiinayso dadkii ka barakacay fatahaadaha webiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Dunidaan ku noolnahay, gudaha iyo dibaddaba, waxaa jooga diyaarad ka shaqeeya dalkeena, daruuraha korkoodana dul sabeeya oo idil. Deegaankeenna timid bay u dambeysay Maandeeq. Ilaah mahadi weeye, ha u dayma la'aanina. Shaqaale loo diyaarsho oo u adeega daacadoo dulqaadkoodu badan yahay, dayacaynin ammaanadoo macmiishooda daryeela, kuu diyaar ah halkaanoo Ilaah mahadi weeye. Dayuuradeenna Maandeeq ha u dayma la'aanin. Haddaba xafiiska diyaaradda ee Maandeeq Airline waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada, agagaarka Hodan Global. Wixii faahfaahin dheeri ahna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefan nambarada shaashada saaran. Maandeeq Airline.
Maantay Allah magane maantay sida rabay ahaatee, intee baan sugayno, intee baan sugayno, iyo uurka dhowree. Allah magane maantay, Allah magane maantay.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك.
Wargelin. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda in ay yimaadeen degmada Caabudwaaq Shariif Maxamed Shariif Ibraahim iyo Shariif Aadan Shariif Ibraahim, culammadaasi oo ku takhasusay xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah sida jinka, isha, sixirka, walwalka, waswaaska, isla hadalka, wadna xanuunka joogtada ah. Sidoo kale culammadaasi waxa ay u leeyihiin daweynta khibrad muddo dheer ah oo gaarayso ilaa iyo 15 sano, iyada oo Ilaahay sababtooda ku caafiyey dad badan oo ku nool dalka iyo dibaddiisa, loogana caalwaayey xanuunada ruuxiga ah iyo kuwa nafsiga ah. Culummadaasi waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Culummadaasi waxa ay degmada Caabudwaaq joogi doonaan muddo kooban. Culummadu waxa ay ka howlgelayaan xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga salaallahu calayhi wasalam ee Al-Shifaa oo ku taala degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Horseed, agagaarka Ceel Sacuudi. Fiiro gaar ah: isqoristu waxa ay ka socotaa xarunta cusub ee Markasu Shifaa. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa 0617332936 ama 0618474866. Haddaba ballantayadu waa innaga oo horay u gaarna Markasu Shifaa litadaawi bilqur'aani wasunna.
أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك.
Isku soo laabasho wacan daawadayaal, warkii oo fidsan. Diyaarad ayaa waxay ku dhacday garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, sida qodobka warkan inoogu qaadaa dhigaya waryaheena Maxamed Cabdijalaqsane.
Diyaaradani nooca xamuulka qaada ah lagana leeyahay dalka Kenya ayaa waxa ay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdille Cismaan. Diyaaradani ayaa magaalada Beledweyne waxa ay u qaaday xamuul, balse kadib markii ay u soo laabatay Muqdisho ayaa waxaa soo haleelay amaba soo wajahay cillad, waxaana saarnaa ilaa iyo afar qof. Siihayaha wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in diyaaradani oo ah nooca xamuulka qaada ay ciladi ku timid kadib markii ay kusoo laabatay magaalada Muqdisho, burburna uu kasoo gaaray qaybta hore kadib markii ay ku dhacday derbi xayndaabka garoonka ah. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in diyaaraddaasi ay la socdeen ilaa iyo afar nuux oo shaqaalaha diyaaradda, kuwaasi oo isugu jiray Soomaaliya iyo jaanib. Wasiir Omar ayaa waxa uu sheegay in dadka dhaawaco uu soo gaaray loo qaaday isbitaal si halkaasi loogu dabiibo xaaladooda caafimaad.
Dhinaca kale, Wasiir Omar ayaa waxa uu sheegay in muddo kooban hakad la geliyo shaqada garoonka si arrintani looga jawaabo, waxyar kadibna la furi doono adeegyada garoonka Aadan Cabdille Cusmaan.
Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga hirgeliyey goob cusub oo dalxiis, sida qodobka warkan ay noogu qaada dhigaysa waryaheena Ubax Cabdi Axmed.
Gudoomiyaha degmada Dharkinley iyo agaasimaha dalxiiska maalgashiga gobolka Banaadir ayaa daahfuray dalxiiska degmada Dharkinley oo markii ugu horeysay loo dalxiis tagayo. Agaasimaha dalxiiska iyo maalgashiga gobolka Banaadir, Mudane Cabdifataax Maxamuud Siyaad, ayaa sheegay in degmada ay door muhiim ah ka qaadan doonto dalxiiska caasimadda, maadaama ay leedahay goobo soo jiidasho leh. Gudoomiyaha degmada Dharkinley, Mudane Guhaad Sheekh Xasan, oo ka hadlay munaasabada daahfurka dalxiiska, ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay dalxiisku degmada uu noqon doono shaqooyinka joogtada ah ee maamulka, waxaana uu bulshada caasimadda ugu baaqay in ay usoo dalxiis tagaan degmada Dharkinley oo ah meel wanaagsan oo dalxiiska ku fiican. Gudoomiyaha degmada Dharkinley, Mudane Guhaad Sheekh Xasan, oo dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi, ayaa dardar gelinaya arrimaha dalxiiska oo qayb ka ah isdhexgalka bulshada, waxaana shalay u dalxiis tagay goobaha dalxiiska ee degmada Dharkinley shacab aad u fara badan, maadaama ay ahayd maalin Jimco ah. Cabdi Axmed, CWTV, Cabudwaaq.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ballan qaaday inay deeq raashineed gaarsiinayso dadkii ka barakacay fatahaadaha webiga, sida qodobka warkan inoogu qaada dhigaya waryaheena Muscab Daahir Faarax.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo kaashanaysa barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ay raashin siinayso dadka ku barakacay fatahaadaha gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal safaaradda ay dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in raashin ay siinayso in ka badan 2,000 oo qoys, kuwaasoo qayb ka ah kumanaan kun ee ku barakacay fatahaadaha daran ee gobolka. Fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya laga soo bilaabo bishii Febraayo ee sanadka 2020-ka waxa ay saameeyeen dad lagu qiyaasay 650,000, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Gobolada hodanka ku ah wax soo saarka beeraha ee labada Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee fatahaadaha saameysay. Dhul beereedyo dhan 75,000 oo hektar ayaa sidoo kale baaba'ay fatahaadaha webiga Shabeelle. Muscab Daahir Faarax, Telefishinka CW, degmada Caabudwaaq.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii ood kala socoteen telefishinka Caabudwaaq. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigo Xamdilaki Maxamed Daahira. Tani intaan warkan warxay ku kulmi doona, aniga iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad aad wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi ebo wanu.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inaa nas'aluka alamna waaliimaan." Ilah waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa.
Nolol oo nabad la'aan waxba maana baranin, heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muruwax siishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira shira.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwado shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangashaa? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.